Haddaad moodday jacayl inuu gudho ama gaagaxo, haddii aad u malaysa inuu jacayl da' leeyahay, ama aad istidhiba waa laga xiisa go'aa, markuu ka dhex aloosamay laba dugsi sare jira iyakoo dhallaana, markay jaamacad jiraan ma degay oo ma lulay naftooda? Markii uu gurmad abaareed kala fogeeyey deegaankoogii, baadigoobkii iyo raadcadii jacaylka ma isku weydaarteen laba gaadi? Jacayl ku dhisan dhib iyo dheef wadaag ma ka yeelay naftoodii inay xanjo kala goostaan?
Soo dhawaada mar kale iyo barnaamij gaar ah. Maanta aanu kaga hadli doono jacaylka. Maanta waxaa marti nooga ah Xamdi Sheekh Maxamed Cabdulle oo ahaan jirtay macalimada hore, haddana ah madaxa sare ee hay'adda Somali Youth and Family Club. Waxaa kaloo halkan lamaanahan nala jooga Cabdiqaadir Aadan Maxamuud Jaangeli oo ahaan jiray madaxii hore ee hay'adda horumarinta bangiga Soomaaliya. Labadooda waxa weeyaan waa labadooda aqoon-yahano aad iyo aad bulshada uga dhex muuqda, waxyaaba badanna soo qabtay. Taariikhdooda iyo waxqabadkoodana barnaamij kale ayuu baahanaya in looga sheekeeyo. Kolley halkan kagama hadli doono. Waxaanu saari doonaa muhiimadda ama aan barnaamij maanta u qabanayno waa xagga life storygooda, jacaylkooda ilaa hadda weli heer sare oo halkiisuu taagay ama uu kasii horumarayba. Marka waxaanu ku bilaabi doonaa labadoodana waa horta caruur dhowrna way isu leeyihiin, ilaa shan caruura jaamacadaha halkan kaga baxay mid mooye. Marka taariikhdooda iyo jacaylkooda ayaynu maanta barnaamijka kusoo qaadanaynaa gebi ahaan barnaamijka. Waxaanu ku bilaaban doonaa Xamdi. Maxaad nooga sheegi kartaa jacaylkiina sida ku asaasmay, suu ku bilowday?
Warma aniga igu horbilowday?
Dumarka la xasuusta ku wanaagsan yihiin.
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa barnaamijka, uga mahadcelinaya barnaamijka iyo waxyaalaha kale oo aniga iigu hoos jira oo ah maxaa laga baran karaa
Aad iyo aad.
Guurkayagii. Laakiin dee jacaylkayagu wuxuu iska ahaa mid runtii natural ah. Haddaan dadku ama isjeclayn ama dhalinyaradu meel kastoo joogtaba ama isdoonan ama isguursan ama dee noloshii continuitygeedii iyo sii socodkeedii baa yaraanhaya. Marka annagu waxaanu isbaranay annaga oo dhalinyar, jaamacaddan Lafoolaan ka baxay, isaguna wuxuu markaa dhiganahayay jaamacadda beeraha. Waad aragtay baadiyaheeni dhaantada iyaa laysugu imaan jiray oo habeenkii baa dhalinyaradu dhaanteyn jirtay oo guureyn jirtay oo xaafadaha oo dhan neighborka isaga imaan jirtay. Tanina waa mid tii oo kale la mid ah oo dee markaa dhalinyaradu isku timaada, markaa labadii kolleyba isu bogta dee meele iska aragtay ahayd. Kabacdina dee odagaa malaha garanaya wixii intaa.
Gamekan boolyada markaa game la ciyaari jiro awagaas?
Gameka basketballka aad bay loo ciyaari.
La ciyaari jiray.
Basketballka aad.
Jaamacaddana ku kulantay?
Jaamacadda haa, Lafoole iyo midda beeraha labadaba.
Maxaad ka xasuustaa adiga, maadaama timaha liigu horeysiin waayo?
Maxamedow, hadda waa taasoo waxaad tiri gabdhaha xasuusta ku wanaagsan. Horta Lafoole iyo jaamacadda ka hor waxaan u malaynayaa anigu intermediateka inaan dhigan jiray, jaamacadda iska daayay. Markii horta iigu horreysay aragga waa arag, anigu reerka si fiican baan u aqaanay, reer Sheekh Maxamed Cabdulhoreeye, habaryar Cambaro, Cambare Maxamuud Dhowlo, Xamdi hooyadeeda, walaalaheed. Xamdi waa yarid, waa arki jiray, laakiin ciyaal bay ahayd oo dee markaas waxaan isku soo gaarnay marka Xamdi high school, high schoolka Banaadir School markaan ka baxayay anigu sanadkan ka baxayay yaa iyana soo gashay. Waan gartay markii ugu horreysay oo namena Cabdilharo yaa tahay, haa, waa la garan karaa featurekooda iyo sida ha waa haddee waa kala tagnay ilo high schoolki waan ka baxay moogta. Marka kabacdi baan jaamacadda isugu nimi. Jaamacadda lafteeda iyada markaan anigu ka baxayay ayay ana soo gashay. Waxa ugu weyn oo aan ka xasuustaa dayuuraddii aan isku dabamaray. Dayuuradda Xamdi aan u daynaya, dayuurad Diyuuraddii aan isku dabamarnay.
Qaybta Xamdi, diyuuradda mid aad u xiiso leh. Markaad diyuuradda isku dabamarteen, qayb aad aad ugu weyn waan jacaylkiina. Bal nooga war, maxaa ka xasuusta markaa?
Wallahi diyuuraddu sheeko wanaagsan bay ahayd. Annagoo markaa isbaranay, laakiin muddo aan badnayn isnaqaana, ayaa waxaa dhacday abaartii dabadheer. Markaasaa waxaa la yidhi gurmad ardada ha la sameeyo. Ardadii marka markii jaamacadahoo dhan baa laga baxay, aanu tagnay. Cabdulqaadir waa inuu qalinjabiyey, groupkii qalinjabinaya marka waa laga reebay inay meesha aadaan. Marka markaan adigu muddo 2 bilooda joognay meeshuna.
Waa Sablaale.
Sablaale.
Sablaalaa loo qaa, iyagu dejintay ahaayeen, kuwii soo rarahayay ma ahayn.
Aanu joognay muddo 2 bilooda meeshuna, de waa hawl miiran oo dee dad baad dejinaysaa. Ayaa waxaa qof baa hadiyad ii keenay. Nin qofkii hadda ma xasuusto qofku waayo, qof baa hadiyad ii keenay, uu iigu soo dhiibay. Hadiyadda waxaa ku jiray ma dareemin, laakiin hadiyaddii markaan furay letter bay ahayd. Letterkii markaan akhristay oo aada iyo aad letterka ugu farxay warkii ku qornaa, ayaan somehow warqadii damcay ku celi meeshii. Marka adigu markaasaan misana soo bixiyey warqadii baan dhowr jeer soo bixiyey, dhowr jeer akhristay, ku celiyey oo akhristay.
Ilaa uu jecelahay.
Adigu warkeeda Warqadii baa ii macaanaatay.
Waraaqda ku noqnoqonaysa. Macaanka.
Kusoo celcelistii ayaa waxaa soo dhacay jab xanjo ah. Jabkii xanjaha baan waxaa warba ma malaa'ig baa cirka kaaga soo turtay xanjana? Dee meesha kumaba aanaan haynin, meeshu xoogaa gaajo iyo rafaad bayba iska ahay.
Ay ka jira,
War jab xanjo ah waa adigoo desert joogo koob biyaa lagu siiyey. Yaa yani waxaadan filanayn ay tahay oo xataa xanjadani xaggee ka timi?
Jabkii kale yaa cunay?
Jabkii kale yaa cunay iyo xaggee ka timid weli mystery bay ila tahay. Ma garan marka inay warqadda ku dhex jirtay xanjada. Adigu baryo kabacdi ayaan markaa
Fasaxash.
Waxaan helay fasax oo waxaan go'aansaday inaan Xamar aado.
Xamar aado, ah.
Dee ninkii jabka xanjadaa kuu soo diray waa inaad soo aragto, soo maa?
Sax, iyo waraaqda jecelka.
Laakiin ma uma garan inuu ii soo diray, laakiin sidaydaba waxa i hayay bal inaan arko isagii. Dayuuradii markaan soo raacay ayaa ninkii odaga ahaa ee madaxda ka ahaa, Cabdallaa la oran jiray, Cabdalle wuxuu arkay anoo dayuuradii ku jira. Markaasuu damcay inuu iga reebo. Wiilashii dhallinyarada baa iga baryey. Marka aduu dayuuradii soo kacday, waxaa runtii aada iyo aada xusid u mudan in uu ninka pilotka ah oo markaa Ruush aan u malayn inuu ahaa, meeshu maroodiyaal iyo ugar miran bay ahayd, dhulku barwaaqu ahaa. Maroodiyaashiibuu u dhadhaweeyaa, wiwiidooda waa maqlaynaa iyo codkooda. Helicopterkiibuuba nagu cayaarsiinaya aan sii soconno.
Hoos usoo dhigaa dhulka.
Hoos buu soo dhaweynaya. Waxaan arkaa marka baabuur Land Rover ah iyo dad ku jira oo riixayo, dhiiqo ku jira.
Wadada ka
Dhiiqo ahaa, roobabay ahayd.
Dhulku haa, roob badan baa di'i jiray.
Haa, bas allo dadkaas baabuur bay riixayaan una idhaahda maahane, wax maba dee ma is oranin, hawl kale kuma darsan. Adigu Xamar baan tegey, gabaraanu macruufo ahayn la foolaan tegey, gabaraan macruuf ma ahayn baan la foolo ilinkeeda isku aragnay. Markaase waxay tiri ii waroo nabadoo see tahayoo. Markii aanu isa salaanay ayaan weydiiyey Cabdulqaadir baan idhi, iyo bay isku kalaasna way ahaayeen, isku marna way qalin jebinahayeen. Markaasu waxay tihi Cabdulqaadir baa haa, shalay buu Sablaale aaday.
Waa halkaa ka timid adiga?
Oo meeshaan ka imid. Haa, masaasaa dee lama oran karo ninkaa wallahi inaan kaa doonayaa moogta.
Ninkaasaan doonayna ma oran.
Ninkaasaan doonaya inaan arka ma dhihi kartid moogta.
Saybile iyada laftooda, gabadha laftooda i doonaysa.
Haa, bilow gabadha doonaysa may doonayn, laakiin waan hubaa inayna doonayn.
Waa yara xishood.
Balse Laakiin yarahe waan ka xishooday. Adigu warka haddaan soo gaabiyo
Adna Sablaale waxaa uga timid inaa isagii aragto.
Haa.
Asna Sablaa loo qabto in adigu ku aragto.
Inuu aniga i arko.
Baabuurkay aragtayna baabuurkaygii ahaa aniga guddoomiyihii jaamacadda oo Sablaale u socdaana soo maray.
Silacda.
Markaasaa waxa uu yidhi, "Sablaan u socdaa." Annagoo dhowr bannaanka taagtaagan. Markaasaan idhi, "Sablaalaa u socotaa? Haa, ma ku raaci karaa?"
Haye.
Suu yidhi, "Welcome, baabuurku waa bannaan yahay." Isaga iyo darawley nin kalaaba la socda. Dabadeedna saasaan baabuurkii halhaleel, xataa dhar ma qaadan. Horta taasaa ugu weynayd oo aniguna markaa xaggii tegey.
Wasdaba martan.
Yaa la yidhi
Saakay dayuuradii raacda.
Saakay dayuuradii raacda. Marka waxaaba nagu habsaday ninkii la oran jiray Cilmi Boodhari sheekadiisa. Hohoy hurdada maxaa harka galay hurdada maxaa
Halka galay hurdadu waa xuntii, hooy maxay seex Habaar qaba, maxaa hodan weydaa.
Hooy maxay seex. Bal maxaa hodan i weydaarshay, bal maxaa Xamdi i weydaarshay.
Adna waad aragtay marka waddada ku jirta inaad diyaaradda in Adna waad aragtay inuu gaari meesha
Diyaaradana dul martay.
Anna waan arkay baabuur meel ka Ma ogeyn.
ku xanibanayo. Maad ogeyn inuu
Muqdisho guurkii ee doonistii, I mean, maxaa la yidhaahaa, meherkii, aabbahay baa wuxuu yidhi arrin 70 sano, 70 adigu ma orana, 50 sano ka hor arrin dhacday ayaa horta caawa ii rumowday. Aabbaha isagoo 12 meelahaas jira ayaa Xamdi awowgeed Maxamuud Dhowre ayaa waxaa ka lumay koora fardood. Carradaas waagii hore Mudugaa iyo Fardaa dadku qaadan jiray ilaa, maxaa la yidhaahaa, Nugaal ilaa Ceelbuur.
Fardaa la lahaa.
Marka koorihii baa ka lumay, aabbahay baa koorihii helay isagoo 12 jira. Koorihii isagoo jiidanaya oo aan qaadi karinba ayaa geed niman fadhiya oo Xamdi awowgiidii kooraha ka lumay ku jira nimanka fadhiya ayuu yidhi, War wiilkaana kumuu ahaa? Ilaahow khayr ku sii, maadhow kooraha aniga anugu iga lumay koorahay." Markaasuu yidhi, "Hadde kooruhu hadduu kaa lumay, waxaa kama qaba inaan ku siiyee, gabar isii."
Gabadhaada ashka.
Gabadh ha.
Aa, isii.
Ha. Marka odayaashii baa yidhi, "War waa niraga, warsee gabar." Markaasuu yidhi, "Waa ku siiyey." Hadda waa uu yidhaahdeen nin hadda markii guursan karay gabar ma ahayn.
Laakiin ballanta meesha taal.
Ballantii baa meesha taallay. Ilaa waagii ballantii waa socotay. Caawaa ballantii ii furantay buu yidhi. Yaa mar haddii laysiinayo Xamdi, yaa waa gabadhii anoo 12 jira aan doonay weeye. Dee saas taasuna waa jirtaayo, sida xataa reerku isugu xirnaa, isugu xirmay aa meesha ka muuqata.
Waxay ka tarjumaysaa cultureka marka gabdhaha layska soo doono.
Cultureka
Sheekooyin ama kaftanaha soo geli karaa ama xusuus ama xiriirka caalabada caa'iladood leeyihiin ama dhaqan ahaan u lahaayeen ama guur hore wixii dhacay baa lagu xusaa markaa meesha la isugu yimaado.
Hadda koortiiba waxay noqotay ballantii waagi la qaaday in lagu fuliyo.
Xamdi, ha.
Waa maasha.
Markaan u soo noqdo marka aniga naga dhexaysa aniga Xamdi, waan weynaanayno, waa korayno, hadba meel baad maraysaa. Jacaylku marka si u socdo, kii commonka dhallinyaradu u taqaanoo dhan meesha uu ka baxaya, mid kaloo ka weyn oo ka xoog badan baa imaanaya marka dambe, oo ah friendship, family iyo, maxaa la yidhahaa, saaxiibtinimo iyo caa'il ahaan iyo
Iyo in labada qof ay protect gareeyaan wixii ka wada dhexeeyey iyaga.
Talinayaan lamaanahan jacaylkooda muddo 40 sano iyo dheeraad ku dhawaad jiray ayaanu markaa dhalinyartii usoo jeedin doonaan waxyaabaha ay kula talinayaan.
Marka dee Ilaahayna Qur-aanka waa ku yiri, nimanka ayaa dumarka u taagan. Si kasta oo qofta dumarka ahi ay u wanaagsan tahay oo u ad adag tahay oo naag reerkeeda ku filan ay u tahay, Haddana guurku nafaqayn buu u baahan yahay. Tusaale ahaan, waxaan kaaga soo qaadayaa maraan England joogay, London joogay, ayaan odaga u cawday oo waxaan de 6 sanaan waxaan sugayna Maraykan inaan imaano. U cawday oo aan idhi oo caruurta keligeed ma hayn karo, waa dhibtooday oo waxbaan sheeg sheegay. Waxaan aabe baad iskale, maada aabba u ah, maada aabba ma dhibkaan ka soo maray baad ka marta, xagee aabba uga taa, keligay baad uga ishin. Wuu ii qosliyo, wuxuu yidhi, waana runtiis. Marna Qaahiraanu joognay, marna waxaanu joognay London. Yacni taleefonka nagama kala goyn jirin.
Oo weliba qaali ah.
Qaali ah.
Bishii mushaarkayga oo dhan taleefon baa qaadan jiray.
Warqabka xataa mararka qaarkood ma toosteen caruurta, ma u labistay, iskoolka ma geysay, soon ka soo noqotay, si aan xaddhaaf ahayn yacni ula socda caruurta xaalkoodii.
Xiriirkii ma go-een, xiriirkii saas u socday.
Saas u socday. Marka markaan idhi, ma caruur baan haysay, keligay baa London ku hayay, keligay baa Qaahira ku hayo, keligay baa sidaas ahaa. Wuxuu yidhi, haddii aanan caruurta kugu hayn, ila kulama joogi karin, isaga Maraykanku jooga moogta, haddaanan caruurta kugu hayn, inaan ma toosta iyo ma seexata iyo maxaad u siisa iyo halkaas kaa kilkilaynahayn oo kuulahayn, shaqo fiican baad haysaayo macan halkaa kaa lahayn, ma caruurtaad hayn lahayn? Ilaa kama aana keenin, waan garowsada oo waa rune wixii i drive garaynayeen caruurtaba u hayeyba jacaylkiisu ahaa.
Taasuna hayli gashaad leh.
Iyo hayle iyo siduu iila waldaaminayay, siduu iila waday iyo sida yani ma feel garayn marna alone. Anaa iska dee dumarnimadayda iska xoogaa yara iska cayrcayrsanayay mooyaane.
Dadka badanaa imika waxaa dhacda furiinka faraha badan leh, marka labada is qabtaan horun baa laga kala cararaa, wax weyn iyadoona si wanaagsan
Lasu qancin.
Lasu qancinin. Marka xiriirka ayaan la jarin baad leedahay mar walba.
Yaa la jarin keliya maaha, anagu koleyba ilal aana mujtamacan anugu ku noolahay. Beenna kuu sheegi mahayo. Kuma lihi 100% baan anigu wanaagsana. Honestly, waxaan u attribute gareeyaa jacaylka iyaga inuu asagu iyo wada joogga iyaga iyo guurka iyaga inuu hoggaan fiican u ahaa baan anigu kolleyba aaminsanahay. May garata? Hoggaan fiican u ahaa, aniguna laakiin aan daacad u ahaayo, aaminay inaan hoggaanka dabagalo. Saasoo ay tahayna aqoonta madannimada iyo midda diinka iyo midda ilbaxnimada midna nagama maqna noocin lahaa. Waxa ugu weynoo guurka faa'iidadiisa ay tahay waa labada qof inay wehelkooda inay isweheshadaan ku raaxaysta oo aan short term kaliya laga fakarin, long term kale laga fakaro.
Aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay, Cabdiqaadir iyo Xamdi. Waxaad maqlaysaa waa talooyin 40 years experience kula dhawaada jecel soo jirana, talada idin soo jeedinayaan iyo waayo aragnimada si aad hadda inta barnaamijka socda aad ka dhagaateen. Wax weeyaan waa waxaanu kasoo bilownay waa ilaa bilowgii jecelkoodii ilaa noloshoodii intii imika iyo wixii khibrad ay lahaayeen ay dadka doonayaan inay u gudbiyaan. Sidaad hore u ka aragteenna, hadda ka hor Somali Face baa saan filaya lagu soo qoray sheekadiina oo aad dadka ula dhaceen. Hadda taa aragtaan waa waxaa iyadoo muuqaalkii una. Marka experience qof walba wuxuu ku wanaagsan yahay in looga dambeeya ayaa habboon. Saa hadda aragteenna dee waxaanu ku habboon tahay in la dhegeysto, si wanaagsan loo dhegeysto talooyinka ayaga ay bixineen. Aad baad mahadsan tahay, Xamdo iyo Cabdiqaadir.